الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo aynamaa kuntum. In sha Allahu tacaala, hadduu Allah raxmaanka qadaro, kaliibkan yarkaa waxaan kaga hadli doonaa afar shay ama afar xaaladood oo dhacayso amaba dhici doonto, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo, habeenka uu soo galayo Ramadaan. Waa afar calaamadood oo dhici doono habeenka uu soo galayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Afartaas calaamadood maxay yihiin? Waa afar calaamadood ama afar xaaladood oo dhici doonto, adduunkoo dhanna ka dhici doonto, isbeddel weynna laga dareemi doono adduunkoo dhan. Afartan shay habeenka uu soo galaayo Ramadaan waxaa dhici doonto afar calaamadood oo caalamkoo dhan iyo dhulka iyo cirka meel walba yacni isbeddel uu ka dhici doono. Afartaa shay waxa weeye: qodobka koowaad, habeenka uu Ramadaan soo galayo, cawadoo kale marka uu Ramadaan soo galayo, oo laga yaabo inay noqoto bisha barakeysan ee Ramadaan cawada inay dhalato, waxaa dhaca in albaabada jannadoo dhan la ballaqo. Sideedda janno, sideedda albaabood ee jannadu leedahay oo dhan in la ballaqo. Waa sideedda janno albaabadooda dhan in la ballaqo habeenka uu Ramadaanka soo galayo. Cawada waa Ramadaan markii la yidhaahdo, in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada jannadoo dhan uu ballaqo. Waa isbeddelka koowaad ee dhici doona weeye. Albaabada jannadoo dhan baa la ballaqaa, sideedda albaabood ee jannada. Taa waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aan kaga hadli doono waxa weeye albaabada naartoo dhanna waa la xiraa. Waa qodobka labaad. Albaabada naartoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xiraa. Toddobada albaabood ay naartu leedahay oo dhanna waa la xirxiraa. Waa isbeddelka labaad weeye. Isbeddelka saddexaad ee dhici doona waxa weeye habeenka uu Ramadaanka soo galayo ama ay bisha barakeysan ee Ramadaan soo galayso, in shayaadiintii, jimankii kuwooda ugu madax adkaa ee maradada ahaa, ee cirfiidka ahaa, ee kuwooda ugu madax adkaa jimanka kuwooda yacni maradada ah ee dhibka badnaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligood oo u itixaabi doono xabsiga, dhammaantood xirxiri doono. Waa isbeddelka saddexaad ee dhici doono weeye habeenka uu kowgu yahay Ramadaan. Isbeddelka afaraad ee dhici doono habeenka uu soo galayo Ramadaan, waxaa dhawaaqa oo qayliya malag Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ka mid ah oo odhanaya: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil, yaa baaqiya alkhayri aqbil, yaa baaqiya alkhayri aqbil." Kan khayrka rabow, hore u soo soco. Kan khayrka doonayow, khayr wada ahow, hore u soo soco, waa lagu baahan yahay. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, yaa baaqiya alkhayri aqbil, soo soco, soo soco buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wuxuuna leeyahay: "Wayaa baaqiya shari aqsir." Kan sharta yacni xumaha doonaya inuu faafiyo ama xumaha jecelow, halkaadan joog. Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Malag baa dhawaaqaya, malag samada ka dhawaaqaya. Afartaas xaaladood ayaa dhici doonto marka uu Ramadaan soo galaya, habeenka uu Ramadaan dhasho oo la yidhahdo cawada taraawiix baa la dukanayaa. Afartaa xaaladood ayaa dhici doonta. Xaaladda koowaad waxa weeye albaabada jannadoo dhan baa la furaa. Qof alla qofkii wanaag iyo khayr iyo alla kacabsi iyo iimaan qalbigiisa ku jiray bishaan buu ka faa'iidaysanaya ee albaabada jannadoo dhan furan yihiin. Albaabada jannadoo dhan baa la furaa sifa ay dadku uga faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa hoogay oo khasaaray oo khasaaray oo hoogay bil Ramadaan oo soo gasho qofkii ka faa'iidaysa waaya.
Qofka ayaa khasaaray. Albaabada janno dhan baa la furi, sideedda janno albaabadoodoo dhan baa la furaya. Markaasaa la leeyahay qof alla qofkii kheyr rabow, qofkii dambidhaaf rabow, qofkii yacni in loo naxariista rabow, qofkii naarta in lagu xoreeyo doonayo, ka faa'iidayso. Habeen walba oo Ramadaana Ilaahay subxaanahu wa tacala dad buu naarta ka xoreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro kuwaa naarta laga xoreynayo. Habeen walba oo Ramadaan dhasho oo yacni markay dadku afuraan, habeen walba dad buu Ilaahay subxaana wa tacaala naartiisa ka xoreeya. Marka habeenka Ramadaanka ugu horeysa waxa weeye albaabada jannado dhan baa la furaa, sifa ay dadka uga faa'iidaystaan qiyaamkii, taraawiixdii, soomkii, sadaqadii, alla kacabsigii. Qof alla qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaayay, albaabada jannado dhan waa la furaya, albaabadoo jannado dhan waa la ballaqaya. Ka faa'iidaysano oo aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan, oo Ilaahay ha naga dhigo kuwii ku faa'iida ama yacni ka faa'iidaysta bisha Ramadaan. Waxaa kaloo habeenkaa dhici doono oo Ramadaan soo galaayo albaabada janno naartoo dhan in la xiro. Albaabada naarta, toddobada albaabood ee naartu leedahay, in dhammaantood la xirxiri doono, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku sheegay: lahaa sabcatu abwaab. Albaabadaasoo dhan baa la xirxiraa, kuwii jannadoo dhanna waa la ballaqaa. Dadkoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaa, dad badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ka xoreeya. Shayaadiintii kuwooda madaxa adkaa, cifriidkii, maaridkii, kuwooda ugu madax adkaa shayaadiinta, ayagoo dhanna waa la xirxiraa. Hadduu shaydaan shalay salaada kaa caajis geli jiray, maanta waa la xirayaa. Hadduu shalay kuu diida shaydaan inaad kitaabka Qur-aanka aad akhrisato, waa maanta waa la xirayaa. Wax walba oo cibaadada caajis kaa saari jiray oo shaydaan ah ama jinni ah, xabsigaa yaqaan habeenka oo Ramadaanka dhasho. Taana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa wey. Jinni iyo shaydaan wax walba uu yahay, kuwooda ugu madax adag ee dhagaxa ah xabsiyada yaqaano. Waxaa soo harayo kuwa yaryarka ah. Kuwa yaryarkaana haddii aad soonto, weysaqaadka aad ku dadaasho, Qur-aanka aad akhrisato, ayaguna way iska tagayaan. Haddaad xanuunsaneedna waad caafimaadaysaa bishaan barakeysan. Haddaad xanuunsaneedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa caafimaad aad iyo aad u weyn, maadaama la galay bil Ramadaan, Ramadaankuna uu yahay daawo. Qof sokor qabo, qof dhiikar qabo oo aan daawada jooji jirin baa soomaya. Hooyo uur lahaa soomaysa, carruurtii yareeraa baa soomaya, dhalinyaradii baa soomaysa. Yaa dadkoo dhan qalbigooda yacni waxaa ku jira farxad iyo reereen iyo qalbi wanaag baa ka muuqda iyo dhoola caddeyn bishaa barakeysan ee Ramadaan. Marka bishaa barakeysan aan ka faa'iidaysano. Waa afar xaaladood oo dhici doona habeenka oo Ramadaanka soo galayo. Waa habeenka oo Ramadaanka soo galayo, albaabada janno dhan baa la ballaqaa, waa qodobka koowaad. Albaabada naartoo dhan baa la xirxiraa, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xirxiri doono kuwooda madax adag, shayaadiinta iyo jimanka. Qodobka afaraad, malag baa dhawaaqaya, malag min malaa'ikati illaah ka mid a oo dhihi doona: qofka khayrka wadow oo ahlul khayrka ahow, hor u soo soco. Ee doonaayo inuu ka faa'iidaysto bishaan Ramadaan, kuwa wey kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhawaaqaya, qalbigoodana iimaanka ku jiro, oo leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil. Waxaa la leeyahay: kan khayrka jecelow, kan Qur-aanka jecelow, kan diinta jecelow, kan qalbigiisa iimaanka ku jirow, ka faa'iidayso. Aqbil cala Allah, aqbil cala Allah. Haddii aad khasaartay Ramadaankii horeeto oo aanan ka faa'iidaysanin, haddii sanadkii lasoo dhaafay dunuub kaa dhacday, haddii aad dambaabday, haddii aad dad bilaadan aad dulmisay, haddii uu gaf kaa dhacay, haddii uu qalad kaa dhacay, bishaan ka faa'iidayso. Waa bil khayreed, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka u tooba keena badankood oo naarta ka xoreeya wey. Waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tooba keena, waa bishu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta ka xoreynayo wey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala Inuu nagu daro kuwa naarta ku xureeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dunuubteenna inuu Ilahay noo dhaafa Ilahay ka rajaynaynaa. Caafimaad taama inuu Ilahay bisha Ramadaan nagu siiyaan Ilahay ka rajaynaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala culayska iyo dhibka iyo xanuunadan iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dulqaadan Ilahay subxaanahu wa tacaala ka baryayna. Waa xanuunadaani ee yacni beryahan dambe caalamka ku faafay ee dad badan yani u dhinteen, dad badan yani isbitaallo ugu jiraan. Gurigaada taraawiixda ku duko, gurigaada qiyaamuleylka ku duko, gurigaada Qur-aanka ku akhriso, gurigaada ku samayso meel masaajid ah oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku caabudo. Qof walbaa gurigii ayuu fadhiyaa, masaajidadu waa xiran yihiin, goobihii cibaadaadka o dhan waa xirxiran yihiin. Gurigaada ku cibaadayso, salligaada soo qaado. Imisaa xajiso, imisaa cimraysato, imisaa yani maalin walba masaajid safka hore ku jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka jecel yahay kuwa guryaha fadhiya laga yaabay. Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Haddaba marka gurigaada fadhi oo gurigaada taraawiixda ku duko oo salaadaha waajibkaa gurigaada ku duko oo Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Anigu gurigaygaan ku dukanayaa, dadka ila midkaana waa sidaasoo kaleeto guryihiina ku dukada. Ha laga faaidaysto cibaadada, ha lala laabo. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Yacni khayrka ha la ziyaadiyo, sadaqada ha la ziyaadiyo, yacni ha la ziyaadiyo isxaanka, yani dadka in asxaan loo sameeyo, waayeelada loo naxariisto, masaakiinta danyartaa loo gargaaro, dadka dhibaataysan in laga warqabo, qofkii qof muslim afuri kara qof afuri. Hambaliyo hambali ayaan leeyahay 1001 jeer. Waxaan ku faraxsannahay oo aanu soo dhawaynaynaa bishii wanaagga badneed, bishii dembi dhaafka, bishii naarta laga xoreynayay addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa soo gaarnay. Ilaahayna subxaana wa tacaala Ramadaankan Ramadaan khayr qaba Allah nooga dhigo. Aad baan idiin salaamaya, walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.